Ninkan aad u jeedaan waxa uu kufsaday gabar uu adeer u yahay oo aabaheed uu la dhashay, waana uu dilay, kadibna waa lasoo qabtay. Dhacdadan argagaxle waxay ka dhacday magaalada Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sheekada naxdinta leh iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay gabadhan Soomaaliyeed ee aad u jeedaan oo magaceeda lagu sheegay Safiya Cabdi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Gabadhan horta hooyadeed waa dhimatay oo waa rajo, waxayna la nooleed aabaheed. Waxay ka mid ahayd dadkii 3dii bishan Nofembar soo dhameeyey imtixaanka grade 9-ka ee dalka Kenya. Kadibna aabaheed ayaa aaday meel baadiye ah oo Gaarisa u dhow, waxa uuna uga tegay adeerkeed oo lagu magacaabo Shafeec Bilaal, oo ah ninkan aad u jeedaan oo muuqaalkiisa aad arkaysaan ee lasoo qabtay. Kadibna adeerkii ayaa gabadhii damaaciyey, kadibna waa uu xoogay. Adeerkii ayaa gabadhii xoogay, kadibna si fool xun ayuu u dilay, nafta ayuuna dhaafiyey. Markii intaas uu sameeyey, waxa uu u wacday laba nin iyo laba iyo naag, waxa uuna ka codsaday inay ka caawiyaan in gabadhan la duugo. Dhacdadu markay dhacayso marka waa habeen hore. Markii gabadhii uu dilay ayuu ka codsaday in la aaso. Markii ay dhaqeen oo ay rabeen inay aasaanne, waa laga war helay, waxaana soo gaaray laamaha ammaanka. Ninkan waa lasoo qabtay, waxaa lagu sheegay da'diisa dhowr iyo 20 jir, Shafeec Bilaal oo la dhashay gabadha aabaheed. Gabadhana magaceedu waa Safiya Cabdi. Da ahaana waxaa la sheegayaa dhowr iyo toban jir ilaa iyo 16 ilaa 17 meelahaasi inay jirto. Safiya, sida ay sheegeen dadka yaqaana, waxay ahayd gabar akhyaara oo degan oo maskiina, aada u wanaagsan, la jecel yahay, rajo ah, xaalad adag oo hooyo la-aan ahna kusoo kortay. Adeerkeed ayaa kufsaday, kadibna si fool xun markaasi u dilay. Dhacdadan waxa ay haysataa baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida, waxaana aad uga carooday cid kasta oo muuqaalkan uu soo gaaray. Adeerka laftigiisu markii aad aragtid muuqaalka laga duubay waa uu isdifaacayaa, waxyaabo badan ayuuna sheegayaa isagoo ah dembiilihii falka geystay. Booliska dalka Kenya, gaar ahaan midka xeryaha qaxootiga, waxa ay sheegeen ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan in maxkamad lasoo taagi doono. Waxa uuna ku eedeysan yahay in gabar lagu amaaneystay oo loo dhiibtay oo isagu ka ahaa waardiye iyo inuu xafido inuu kufsaday, kadibna uu dilay. Isbitaalkii la geeyey waxa uu xaqiijiyey gabadhan kufsi in loo geystay, dilal xoogganna ay ku yaalaan. Waxaa gacanta lagu hayaa isaga oo ah dembiilihii falka geystay iyo saddex caawiyaal ah oo nin, laba nin iyo sidoo kale haweeney meyd ka dhaqday oo rabtay inay aasto. Haatan gacanta ayay ku jiraan, waxaana mataqaanaa la tacaalaya laamaha garsoorka iyo sidoo kale kuwa booliska oo haatan iyaga gacanta ku haya. Dhacdadan oo ah mid aad u argagax badan, waxaan rabaa inaan kula wadaago goobjoogo ku sugan deegaanka oo si faahfaahsan uga hadlaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay gabadhan Soomaaliyeed.
Dhacdo xanuun iyo argagax leh ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacday xerada qaxootiga Xagadheer, gaar ahaan xaafadda Bulufo oo ka tirsan xerada qaxootiga Xagadheer ee deegaanka Faafi. Dhacdadan ayaa la xiriirta kadib markii nin 20 sano jir ah oo lagu magacaaba Shafeec Bilaal uu kufsaday islamarkaana uu dilay gabar yar uu adeer u yahay. Gabadhan oo sida la sheegay ah gabar rajo ah oo hooyadeed ay geeriyootay islamarkaana aabbaheed uu aaday miyiga fog ee xerada Xagadheer, ayaa ninkan adeerku ah looga tagay, balse waxa uu sameeyey in gabadhii uu kufsaday islamarkaana kadib uu si xun u dilay. Laamaha ammaanka xerada qaxootiga Xagadheer iyo sidoo kale CID da ayaan ka soo xignay in ninkan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana ciidanka xaafadda Buulafo iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana waxaa la dhigay xabsi ku yaala xerada qaxootiga Xagadheer. CID da iyo sidoo kale booliiska waxay sheegeen in ninkani maxkamad la saari doona, islamarkaana baaris lagu samayn doonaa, kadibna go'aamada ka soo baxa maxkamadda iyo sidoo kale baaritaanka ay booliiska samayn doonaan wixii kasoo baxa lagu xugmi doonaa. Balse sida caadiga ah, kiisaska la xiriira kufsiga iyo dilka guud ahaanba sharciga Kenya waxay ka yihiin kuwa markaasi dembi culus ah. Qofka lagu helana waxa uu la kulmi karaa dil iyo sidoo kale iyo guud ahaanba ganaax iswata. Ninkan oo gabadhan u ahaa adeer laxmi ah ayaa kufsaday, waxaana la sheegay.
In uu yahay nin caafimaad qaba oo markaasi aanu xanuunsaneen. Dhacdadan ayaana noqotay mid si weyn u gilgishay qalbiyada iyo qulubta dadka Soomaaliyeed ee arrintaa maqlay. Booliiska, xarunta booliiska xerada Xagadheer iyo si guud CID da waxaa qabsaday dad aad u tiri badan oo dhacdadan ka argagaxay, waxayna dhacdadan noqotay mid si weyn u gilgishay qulubta dadka Soomaaliyeed. Gabadhan oo xitaa ah mid aan qaan gaarin, islamarkaana 17 sano jir ah, maadaama constitutionka ama dastuurka dalka Kenya uu sheegaya in wixii ka yar 18 sana carruur ay yihiin, ayaa dabcan kiiskeeda wuxuu noqday mid si weyn loola yaaba, islamarkaana si weyn ay uga argagaxeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Buulofo oo ah dabcan buulo ka tirsan ama deegaan ka tirsan isla xerada Xagadheer oo ay dhacdadan xalay saqdii dhexe ka dhacday. Booliisku waxa ay inoo sheegeen iyo si guud CID da waxaan ka soo xignay in dhacdada sidoo kale loo soo xiray ama loo soo qabqabtay saddex haween ah iyo sidoo kale hal nin oo ahaa kuwii ka dambeeyey in markii gabadha ninkan uu kufsaday uu dilay, kuwii dhaqay, islamarkaana dabcan mayadka gabadha ee guud ahaan dhaqay ayaa noola sheegay in sidoo kale lasoo qabtay, islamarkaana ay xiran yihiin. Dhacdada waxay sidoo kale noqotay mid si weyn loola fajacay, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah, islamarkaana xanuun badan ku beertay dadka halkan ku nool. Waxaynu sheegeen dadka inay tahay dhacdooyin ama dhacdo ka duwan dhacdooyinkii horey ugu dhici jiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo si guud deegaanada ku hareersan. Kufsiyo ka dhacay xeryaha iyo deegaanada ku hareersan iyo tacdiyo kale waa ay jiri jireen, balse ma dhicin dhacdo ku saabsan in nin gabar adeer uu yahay islamarkaana looga tagay in isagu markaasi uu ka warhayo inta uu kufsaday haddana dil ugu daray, taas oo noqotay mid si weyn loola anfariiray, islamarkaana ka yaabisay guud ahaan dadka ku nool Buulafo iyo sidoo kale xerada qaxootiga Xagadheer. Odayaasha iyo si guud dadkii arrinkan dabcan ehel ku ahaa ee aan kala hadalnay waxay sheegeen inay imanka warbaahinta la hadli karin, sidoo kalena ay xaaladan ku noqotay mid murugo leh, balse wixii baaritaanka ka soo kordha iyo maxkamadda ninkan la saari doona ka soo kordha in dib ay warbaahinta kala soo wadaagi doonaan, sidoo kalena dabcan xogaha arrinkan ku soo kordha ay dabcan nala soo wadaagi doonaan. Gabadha dabcan magaceeda oo dhammaystiran ayaa dabcan warbaahinta lala wadaagay, balse waanu ka gaabsanay inaan tabinna ama si guud in magaceeda halkan aan kaga dhawaaqna, maadaama kufsiga ama kiisaska kufsiga ah warbaahinta guud ahaanba ay mamnuuc tahay in qofka magaciisa la carabaaba ama qofka magaciisa gebi ahaanba la baahiya. Inagoo markaasi sidaas ugu cudur daaranaya awgeed ayaan qarinay magaceeda.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warka naxdinta leh ee ku saabsan kufsiga iyo dilka gabar yar, dhacdadaasi oo ka dhacday deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheera, kadib markii la xaqiijiyey in la kufsaday lana dilay ardayd 14 sano jir ahayd oo dhowaan dhammaysay imtixaanka fasalka sagaalaad ee KJSEA. Marxuumadda la dilay oo lagu magacaabo Safiya Cabdi Bilaal oo ka tirsaneyd fasalka sagaalaad ee dugsiga Bohol 5 Primary and Junior School ayaa imtixaankeeda fasalka sagaalaad dhammaysay 3da bisha Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2025-ka. Habeennimadii Sabtida ayayna wararku sheegayaan inay u gacan gashay qof ay qaraabo dhow ahaayeen, kaasi oo lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka gabadhani. Guddoomiyaha dugsiga Bohol 5, Khaliif Xasan, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku tilmaamay marxuumada Safiya ardayd firfircoon oo rajo weyn laga qabay mustaqbalkeeda, wuxuuna dowladda ka codsaday in si buuxda gacanta loogu dhiga kiiskeeda, cadaalad deg deg ahna loo helo Safiya. Eedeysanaha oo ahaa ilaaliha ugu dhow ee gabadhan ayaa la sheegay in bulshada deegaanka Xagardheere ay gacanta kusoo dhigeen, kadibna ay u gacangeliyeen ciidamada booliiska, siiba saldhigga ciidamada booliiska ee Xagardheera, halkaasi oo hadda uu ku xiran yahay, baaritaanana ay ku socdaan. Dhacdada naxdinta leh ayaa soo jiidatay dareenka ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee ismaamulka Gaarisa. Mukhtaar Daahir Cusmaan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda ayaa ku tilmaamay dhacdadan khalad nidaam oo muujinayo in carruurta aan si buuxda loo ilaalinin, wuxuuna sheegay in kiiskan loo baahan yahay in si hufan oo deg deg ah loo qaado, eedeysanahana maxkamad la hor keeno.
Mukhtaar ayaa sidoo kale si adag u dhaliilay nidaamka maslaxada ee dhaqanka Soomaaliyeed, oo uu sheegayba in marar badan lagu daboolo xadgudubyo ka dhan ah haweenka iyo carruurta, isagoona ku baaqay in loo daayo nidaamka garsoorka rasmiga ah markay dembiye culus la galo. Dhanka kalena, agaasimaha waxbarashada ismaamulka Gaarisa, Cabdimaaxid Macalim Cali, ayaa cambaareeyey dhacdadan, wuxuuna ku baaqay in waalidiinta ay fiiro gaara u yeeshaan amniga carruurtooda, gaar ahaan xilliyada fasaxyada dheer ee iskuullada. Isagoo ka hadlaya muhiimadda ilaalinta ardayda, waxa uu xusay in dilka Safiya uu argagax ku riday bahda waxbarashada, islamarkaana uu yahay digniin ku saabsan halista sii kordhaysa ee carruurta ku wajahan deegaanka. Taliska ciidamada booliiska Xagardheere ayaa sheegay in eedeysanahan loo haysto falkaasi foosha xun uu hadda ku jiro gacanta booliiska, waxaana socdaa baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sida u dhacay falka naxdinta leh ee ka hor imaanaya xuquuqda carruurta, diinta Islaamka iyo ammaanka bulshada, islamarkaana waxay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan maalmaha soo socda. Guddiga waxbarashada ee deegaanka Dhadhaab ayaa iyaguna baaq xoogan u diray hay-adaha ammaanka, iyagoona ku adkaystay in falka noocan ah uusan noqon karin mid laga aamuso. Ugu dambeyn, ehelka, asxaabta iyo bulshada deegaanka Xagardheere ayaa rajeynaya in marxuumad Safiya Cabdi Bilaal ay heli doonto cadaalad buuxda, falkan dhacana aanu noqon doonin mid la ilaawo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan walaasheen waa la dilay, weliba si silic badan oo xanuun badan ayaa naftii loo dhaafiyey oo hilibkeedii ayaa la jarjaray. Ka hor inta aan nafta la dhaafinin, kufsi ayaa loo geystay. Waxaa la sheegay dhibaatadaas inuu u geystay waa adeerkeeda aabbaheedii la dhashay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa inaadan dhaafin adigoon usoo duceynin marxuumadan. Sidoo kale muuqaalkan nala sheergaree si walaasheena ay cadaalad ku hesho. Alle kadib inay maanta walaasheena cadaalad hesho gacantaada ayay ku jirtaa. Hal mar aad sheergarayso, marxuumadan ayaa cadaalad ku heli karto. Sidoo kale ducadaada maanta sadaqa ayay ku tahay oo ha dhaafin adigoon usoo duceynin. Waxaa la sheegay gabadhan inay ahayd gabarh aada u wanaagsan, walaalaheeda gacanteeda ay ku korin jirtay, laakiin maanta waxa ugu xanuunka badan ee la sheegay waxay ahayd in dhibaatadaas adeerkeeda uu u geystay. Hadda gabadhan qabri ayay ku jirtaa, cadaalad ma helin, hilibkeedii cadcad ayaa loo jaray. Gabar dhallinyaray ahayd, adduunkanay rajo ka lahayd, laakiin adduunkan waa la dhaafiyey. Maanta annaga waxaan awoodnaa waa inaan u duceyno iyo inaan cadaalad helno. Waa walaashaada. Muuqaalkan aad sheergarayso waxay ka dhigan tahay in gabar walaashaada cadaaladeed aad raadisay oo aad garab ku siisay. Sidoo kale ducadaada ha hilmaamin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.